Waxaa laga yaabaa marmarka qaar caruurtoo huruda markaan arka aan ooyo. Waxaa jirta marmarka qaar marka caruurtu dhabteeda soo fadhiisato waan ooyaa.
Jacaylku waxyaabaha Soomaalida ku yar buu ka mid yahay. Waxayna wada dardaray ee dibadda raggii wada taagay ee ina stress inagu wada riday, jacayl yaraan baanaynu soo helin.
Waxaan weydiinayaa su-aal ka baxsan warbaahinta. Anigu kuma jiro warbaahinta, laakiin maanta markaan arkay stiikarkeyga waxaan jeclaystay inaan sheekhada la soo kulmo. Anigu waxaan ahay hooyo, laba caruura baan haystaa. Inkastoo diintu ay sheegtay magacaan magacyada caruurta loo bixinayo inayna magacayaasha qaar munaasib ahayn, sidii waalidiintooda u sheegeen, inan iyo inan baan haystaa ayuu Ilaahay igu arsaaqay. Gabadhayda waxaan u bixiyey Mudan, inankaygana waxaan u bixiyey Mustaqbal. Waxay waalidiinteyda ii sheegeen inayna Mudan uu Ilaahay mudnaan leeyahay, oo way igu dhaliileen labadaa magacba. Waxaan doonaya inaad iga jaahil saarto inaan magacaanta ka bedeliyo in kale. Su-aalo kalena waan ku weydiinayaayo, jacaylka caruurta. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar caruurtoo huruda markaan arka aan ooyo. Waxaa jirta marmarka qaar marka caruurtu dhabteeda soo fadhiisato waan ooyaa. Maxay markaan cunto siinayo waan ooyaa. Waxay igu idhaahdaan hooyada iyo waalidiintaydu waa dembi inaad u oydo, Ilaahay baa loo dee Ilaahay bay siiyo, anigoon ogsoonay inuu Ilaahay siiyey, laakiin marmarka qaar qalbigaygii baa maqan, isma xakamayn karo. Marka ilmahayga arko waan ooyayaa. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Inantii hooyada ahayd horta mabruuk, adigoo yar buu Ilaahay ku siiyey cayaal, alxamdu lilaah. Runtii aniga aabbahay oo runtii dee role modelka ugu weyn noloshayda ah, markaan kusoo ururno wuu ilmeyn jiray marmarka qaarkood, suu oran jiray: "Alxamdu lilaahi calaa nicmati alawlaad." Anigaygan kula hadlayaa marmar waan ilmay ciyaalka marka ii sheekayna, waxaan dhaha: "Alxamdu lilaahi calaa nicmati." Waa inaad farxadaad la ilmaysay horta Ilaahay u celisaa mahadeeda oo tidhaahdaa: "Alxamdu lilaah calaa nicmati alawlaad, Ilaahay oo adigaa i siiyey, ii xifdi yaa rab alcaalamiin." Ilaahay aad magan gashato. Jacaylku waxyaabaha Soomaalida ku yar buu ka mid yahay. Waxayna wada dardaray ee dibadda raggii wada taagay ee ina stress inagu wada riday, jacayl yaraan baanaynu soo helin. Waalidku inuu ilmihiisa jacayl u muujiyo waa tadmac ilcayn, ishu ay ooyeyso, waa nicmad weyn, qalbigaaga qoyan. Ta magaca Mudan waad u bixin kartaa, Mudan waad u bixin kartaa, wax dembiyo waa magac Soomaaliba Mudan. Waa run, Ilaahay baa wax walba ka mudan, laakiin ulama jeedid adigu qofka insaankii Ilaahay lama simi karo qof biniaadam. Yani mustaqbalna waa iska caadi, mustaqbal waa caadi, wax dhibaato ku jira. Dadkeenna waaweyne waalidku waa dad caqiidada ku ad adag Soomaalidu, marka wanaagunbay isleeyihin, waxay isleeyihin malaa inanta waxbaa uga sugan dembiya, laakiin wax dembiya ku jiraa ma jiro. Mudan iyo mustaqbalna Ilaahay aa kuu daaya insha Allah.